Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan kugu talagalnay maanta Isniina. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbin doonno, haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Taariikhdu waa 18-ka Agoosto sanadka 2025. Qodobada barnaamijka saakay oo Isniin aan idiinku soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona: warar xog ah oo ay heleen warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaya Israa'iil maalinta ay doonayso inay weerarka culus ku qaado oo ay bilowdo Gaza, maalinka ay weerari doonto. Reer Gaza oo la sheegay inay iyaguna wixii karaankooda ah ay diyaarsanayaan oo ay kaga hortegayaan weerarkaas, iyadoo masaajida burbursan iyo guryaha laga bilaabay qur-aan akhris magaalada Gaza. Haddaba tafaasiil ku saabsan qorshaha Israa'iil ay la damacsan tahay Gaza ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa, si loo badbaadiyo shacabka reer Gaza oo markaa dagaal iyo gaajo la daalaa dhacaya. Ayaa ra-iisul wasaaraha Qatar waxa uu deg deg ugu ambabaxay magaalada Qaahira ee dalka Masar, si markaa iyaga iyo Masaaridu ay uga wada xaajoodaan in Gaza laga baajiyo dagaal kale oo markaa la raadiyo xal lagu badbaadin karo reer Gaza oo dib loogu bilaabi karo wadahadaladii u dhexeeyay Xamaas iyo Israa'iil. Haddaba tafaasiil iyana sheekada ku saabsan waan idiin hayaa. Australia oo bahdil weyn ku samaysay mid ka mid a xildhibaanada baarlamanka Israa'iil. Tolow muxuu ahaa xildhibaankaas? Tafaasiil ayaan idinkaga hayaa. Qaybaha dambena waxaan kusoo gudbin doonaa iyadoo maanta Aqalka Cad ay ku ballansan yihiin Madaxweyne Trump iyo madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski, ayaa waxaa durbaba Trump uu sii sheegay haddii uu doonayo Zelenski inuu dhulkiisa qayb ka mida ka tanaasulo iyo inuu diido ama uu markaa iska diido in ay NATO ka markaa Ukraine ku biirto. Haddaba sheekadan ayaa waxay mar kale aada uga caraysiisaa laleeyahay Ukraine iyo qaar ka mid ah dowladaha Yurub. Haddaba sidee wax u socdaan? Tafaasiil ayaanu iyana qaybta dambe arrinkaa ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna. Hadday warar soo kordhaan waan idiin soo gudbin doonaa. Haddii aad nagala socoto janalkeena kale ee Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho barnaamijkan oo dhammaystiran. Ku dhufo qaybta commentiska ama fariimaha fariinta ugu koraysa. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.